Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu markii ugu horreysay hadal raganimo leh oo malaha dowladaha Carabta qaarkood aysan ku hadli karin ayay bannaanka la timid. Dowladdani waxay leedahay waddankayga lagama weerarayo waddanka la yidhaahdo Iiraan, haddii ay noqon lahayd hawada, haddii ay noqon lahayd badda iyo haddii ay noqon lahayd dhulkaba. Suuragal maaha tallaabo military oo waddankaasi laga qaado in innaga la inoo dhex maro, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka AFP. Go'aankan ayaa imaanaya, bay leedahay wakaaladdan, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkii hore sheegay in ciidan badeed oo Maraykanka ah ay ku sii jeedaan gacanka, islamarkaana Washington ay si dhow la soconayso, gaar ahaan kadib tallaabooyinka amni ee Dahraan ay ka qaaday mudaharaadyadii ka dhacaya meelo kala duwan ay Dahraan ka mid tahay oo caasimadda waddanka Iiraan ah. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ama wasaaradda aan idhaahda, ayaa bayaan ka soo baxay lagu yidhi: dowladda Abu Dhabi marnaba ma aqbalayso jiritaanka ama suurtagalnimada in weerar laga abaabulo gudaha waddankeenna, kaas oo lagu qaadi doono gudaha waddanka la yidhaahdo Iiraan, waa sida ay leeyihiin. Inkastoo Imaaraadka uu martigelaya, baa layidhi, askar badan oo Maraykan ah, kuwaasi oo ku sugan saldhigga cirka ee loo yaqaano Aldafra oo ku dhow magaalada Abu Dhabi, haddana dowladda ayaa adkaynaysa mowqifkeeda dhexdhexaadnimada, waxaana ay leedahay marnaba nagama suuragalaan in waddankeenna tallaabooyinkaasi gudihiisa laga fuliyo. Ugu dambayntii, Imaaraadka warka ka soo baxay waxa uu carabka ku adkeeyey rumayntiisa ah in xallinta xiisadaha hadda taagan la gaari karo oo keliya xoojinta lagu gaari karo oo keliya, baa yidhaahdeen, xoojinta wadahadallada, dhimista xiisadaha iyo weliba ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah iyo ixtiraamka waddamada madaxa bannaan, taas oo dhammaan tallaabooyinkan ay muujinayaan inay gaashaanka u daruurayaan damaca ka imaanaya dowladda Washington ee suuragalka tallaabo military in laga qaado waddankaasi. Isla Bariga Dhexe iyo Iiraan, waxaad moodaa wararka meelahaasi caawa inay ku araruurayaan. Sababtuna waxay tahay, haddii Iiraan tallaabo laga qaado, adduunka ayaa la isweydiinayaa gobolka Bariga Dhexe sida uu isku bedeli doono. Haddii gobolkaasi dagaallo culusi ay ka dhacaanna, dhaqaalaha adduunka, awoodaha isbarbaryaalla ee isbaacsanaya ee dunida iyo weliba jihaynta caalamka ayaa laga baqayaa inay isbedelaan. Dowladda Iiraan warbaa ka soo baxay. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, ninka la yidhahdo Cali Larijani, ayaa si weyn u dhaliilay Israa'il, waxaana uu ku eedeeyey in ay hurinayeen tallaabooyinkii dibadbaxyada ahaa ee waddankaasi ka dhacayay ee xitaa la yidhi jiljilay hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi ama murshid al aclaa ninkay u yaqaanaan, waa Ayatullahi Cali Khamenei. Hase haatee, dhammaadkii bishii Disembar dowladdu waxay bilowday inay qaaddo tallaabooyin xakamayna oo dhinac kasta looga soo jeesanaya waxa hadda dhacaya. Larijani ayaa Isniintii sheegay in la aqoonsado hogaamiyaashii kicinaya rabshadaha, qaarkoodna jeelka loo taxaabay oo ay linta ku cabayaan, sida uu leeyahay. Waxaan sidoo kale uu sheegay dadkaasi qaar in mala awaal beena loo sameeyey oo lagu siray waxyaabo nafsadooda halis geliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay, isagoo la hadlaya wariyaasha, magaalooyinka ay ka sameeyeen kooxahan arrimaha u muuqanaya wax argagaxgelin ah, sida kooxaha is abaabulay, qaarkoodna hub culus iyo weliba qoryo waxdila ayaa loo keenay, buu leeyahay, taasi oo qasabtay in tallaabo ay qaadaan, islamarkaana jeelka loo taxaabay. Waxa uu sidoo kale beeniyey dadka dhintay inay gaarayaan ilaa iyo 6000 oo qof, sida hayadaha xuquuqda aadanaha ee Iiraan wax ka qoraya ay tilmaameen. Waxa uu yidhi dadka dhintay 3117 qof ayay gaarayaan, oo sida wax loo tilmaamaya ma jiraan, runna uma aha. Waxaa sidoo kale la tilmaamay 2427 ka mid a dadkaasi inay ahaayeen shacab iyo xubno ka tirsan ciidamada ilaalada amniga qaranka ee dowladdaasi, halka inta lagu tilmaamay in ay kicinayeen kooxaha argagixisaha, waa sida dowladdu ay leedahay. Iiraan waa la gelgelayaa, laakiin lama oga sida ay isku badbaadin doonaan. Gobolka Bariga Dhexe in muddaaba waxaa indhaha lagu hayo, warbaahintu ay tabinayeen dagaalka diblomaasiyadeed oo biyaha hoostooda la iska hardinayay Ee xukuumadaha Riyaad ama dowladaha Riyaad iyo Abudabi oo ay kala hogaaminayaan labada boqor ee dunida ee inta badana waxba u aqoon, marka xukunkooda loo yimaadana aad wax u dareema, waa Maxamed binu Saayid iyo Maxamed binu Salmaan. Hase haatee markii ugu horreysay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa daboolka ka qaaday jiraalka wararka tilmaamaya in labada dhinac uu u dhexeeyo khilaafaad. Hase haatee waxay leeyihiin khilaafaadku maaha mid dhammaystiran oo dhinacyada kala duwan oo xiriirka saamaynaya. Amiir Faysal binu Farxaan oo joogay, baa layidhi, dalka Poland oo ka qaybgelaya shir jaraa'id oo ay wada qabteen dhigaysa waddankaasi, ayaa markii ugu horreysay wariyaasha sikadiisa waxay ugu xadeen su-aashaasi, waxaana uu yidhi: "Runtii walaalaha iyaga Imaaraadku waa jiraa khilaafaad naga dhexeeya iyo kala aragti duwanaan, laakiin waxa uu ku salaysan yahay oo keliya hannaanka jihaynta siyaasadda gudaha waddanka Yemen. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa xulufo istaraatiiji oo muddo dheer wada jiray, saaxiiba iyo walaalna ah. Sidaa daraaddeed waxa hadda dhacaya waa oo keliya kala qaybsanaan dhinaca afkaarta ah." Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa horaan, sidaad la socoteenba, waxay duqayn ku qaatay hub ay dowladda Imaaraadku gelisay Mukalla oo kooxaha gooni goosadka STC la yidhaahdo ee dhinaca waddanka Yemen loo wareejinayay. Hase haatee arrintaasi waxay ka dambeeyay dowladda sharciga ee caalamku aqoonsan yahay ayaa warqad soo saartay oo ku amartay Abudabi inay isaga baxaan halkaasi. Kadibna wasaaradda amuuraha dibadda ayaa ku dhawaaqday, waa Imaaraadka, in ay joojiyeen wada shaqayntii halkaasi ka socotay ee dagaalkii argagixisada, ciidamadoodana ay kala baxeen gudaha waddanka Yemen. Hase haatee marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, xiisadiisu aad bay u cuslayd. Imaaraadka oo ku jiray xulufo Israa'iil ay hogaaminaysay iyo Sacuudiga oo xulufo uu ka mid yahay Turkiga wata ayaa loolamaya, waana meelaha la isku jitaynayana waxaa ka mid ah Soomaaliya. Hase haatee codkii sida hoose janaalada diblomaasiyadda la isugu marinayay ayaa hadda looga qaylinaya ama laga sheegaya mikrofoonada warbaahinta waaweyn ee adduunka, taasoo Sacuudigu leeyahay waa dhab oo khilaaf iyo aragti duwanaan ayaa jirta.